Si wanaagsan baanu u dhigaynaa, waanu ku farxaynaa insha Allahu tacaala. Waaya haddee annaga oo ku dayanayno yaana dadkii wanaagsanaana ku raacayno ayaanu samaynayna. Wax kalena ooma samaynayne, xubban lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo wa idhaaran yani lisiiratihi, siiradiisa inaan muujinno oon keliya wa iyo maxabadiisa nabiga calayhi salaatu, iyo wa rafcan liqadrihi, inaan qadarkiisa nabiga kor u qaadno wa. Ilaahay baa weyneeye, axad Ilaahay magaciisa kor u qaaday, annaguna waan ku amranay inaan kor u qaadno. Waktigii aan ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu u samayn jirno, annagu aanu farxi jirnay min qolada yacni marxaban nebi diidka ahoo nabiga lagu diray calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa oo yacni bidcada oo khawaarijta ana ay qaylo la istaagi jireen, ma banaano ay meelaha la istaagi jireen. Haddaaba la jooga maalmaha naga xigo soo ma bishii Rabiicul Awal haddaan ma gelayna insha Allah. Si wanaagsan baanu u dhigaynaa, waanu ku farxaynaa insha Allahu tacaala. Waaya haddee annaga oo ku dayanayno yaana dadkii wanaagsanaana ku raacayno ayaanu samaynayna. Wax kalena ooma samaynayne, xubban lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo wa idhaaran yani lisiiratihi, siiradiisa inaan muujinno oon keliya wa iyo maxabadiisa nabiga calayhi salaatu, iyo wa rafcan liqadrihi, inaan qadarkiisa nabiga kor u qaadno wa. Ilaahay baa weyneeye, axad Ilaahay magaciisa kor u qaaday, annaguna waan ku amranay inaan kor u qaadno.